Waxaan rabnaa dadkana daawanaya inaan u iftiimino xalka uu halka ku jiro amaba xalka halka uu yaalo. Doctor, waxaa tahay falaqeeye aada u sareeya, weliba aada uga faallooda dagaalada labadan wadan udhexeeya. Maxaad ugu micneen lahayd dadkaanan joogin wadanka Ukraine oo dagaalo culus ay ka soconayaan, ama sawir noocee ayaa uga bixin lahayd xalka loo baahan yahay xilligan la taagan yahay, maadaama labada dal ay isku riiqmayaan, dagaalo culusna uu ka dhexeeyo muddo 6 biloodana ee ilaa iyo hadda faraha iskula jiraan?
Aad baad umahadsantahay. Waxa weeye hade waxa la yidhi dabkii munaafaqsado muslim baa ku gubtaa, saasaa muslimiinta ku maamahan. Laakiin waxaana hadda ayagu waa isla gaalo. Dabkan waxaa sida Maraykanka iyo reer galbeedka, ayagaana hadda maaragtay dabkii maaragtay Ukraine ku shiday. Ukrainena waa baaba'day, waa ogtahay, caasimadii dhulkaa la dhigay, xasuuqaa ka dhacay, wax loo aaba yeela ma lahan. Ruushkana isagana dabcan waa soo gaareen dhibaatooyin waaweyn waa soo gaareen, laakiin iskuma dhigmaan. Waxa weeye laba daloo isku dhiganta maaha. Ruushka quwadaha adduunyada ugu waaweyn uu ka mid yahay. Marka waxa weeye maaragtay dagaalkan runtii waxaa lagu xallin karaa ama lagu joojin karaa, aragtida markaan isticmaalo, in horta marka hore Ukrainiyiintu ay xabad joojin ku dhawaaqaan oo ay yidhahdaan xabad joojin, cease fire aan samaynaynaa, markaa kadibna in maaragtay ay miiska soo fadhiistaan. Laakiin waxaan isleeyahay Ukrainku hadda waxba uma harino. Runtii madaxweynaha Ukraine dee awalna nin dhalinyaraha iska ah, khibrad saasa ma lahayn. Haddana waxa weeye dalkii intii badneed waa laga gubay. Marka runtii isagana wuxuu maaragtay garab ka dhiganayaa Maraykanka iyo waxa noocaasa, ayaguna goday usii qodayaan. Laakiin waxaa lagu joojin karaa waxa weeye madaxweynaha Ukraine soo fadhiista, xabad joojin sameeya, Ruushkana laga dalbado xabad joojin, dhaawacyadii muddo dhowr bilooda la qaato, la isku yimaado, in la yidhaahdo maaragtay dhulka intii maaragtay uu Ruushku raadinayay in maaragtay iyo sharuudihii Ruushku watay in la aqbalo, oo Ukraine ay iska dhaafto inay NATO ka mid noqoto, ay iska dhaafto, Ruushkana ay wax la qabsato inteedii soo hartay, reer galbeedkana ay ka codsato in dalka loo dhiso. Halkaasna markii arrintaas Ruushku waa yeelaya. Halkaa markii marka saas hadduu uu maaragtay madaxweynaha Ukraine uu sameeyo, tanasulaad uu sameeyo, waxaa laga yaabaa Shiinaha laftigooda inaysan ku degdegin Taiwan maaragtay hadda culayska ay saarayaan. Marka saasaa runtii lagu xallin karaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka, in Ruushka ay Ukraine wax ka maqasho, miiska la fadhiisato, wixii dhacay wax ay maaragtay ka wada hadlaan. Haddana ay tiraa NATO waa isaga baxay, shaqana kuma lihi, adaan kula shaqaynayaa dalka inta hadhana, oo Ukraine madaxweyneheedu u yidhaahdo adaan kula shaqaynaya, ummaddan badbaadinaya. Laakiin hadduu sidaa kusii socdo, waxa weeye maaragtay waxaa laga yaabaa Ukraine inay qariiradaba ka baxda ayaa laga yaabaa. Runtii aad iyo aad dhibaato waa gaartay, midba mid kale ay soo gaadho.
Fasiraad noocee ayaa, doctor, laga bixin karaa in markabkii ugu horeeyay oo sida galey uu ka dhoofo amaba uu ka shiraac qaato dekeda Odessa, sidoo kalena uu sii maro badda Turkiga, ugu dambeynna uu tago Lubnaan? Maxaa lagu macneyn karaa tan, maadaama dagaalka tan iyo bilaabashadiisii aysan jirin dhaqdhaqaaqyo ceenkan oo kalea, Ruushkana uu xanibay maraakiibta wax dhoofisa?
Aad baad umahadsan tahay. Waxay taasi ku tusinaysaa sida adduunyada ugu baahi qabto in dagaalku joogsado, oo xataa la waayey maxaa saliicadaydii iyo waxaas ay soo saari jireen nimanka Ukrainiyiinta iyo maaragtay qamadiga ay soo saari jireen. Waxay marka baahida adduunku u qabo in maaragtay bal hal markab lagu caynto ayay horta kutusaysa. Hal markabaa laga raray, waxaana weeye waxaana ogolaaday markabkaas oo permission laga helay, dabcan waa dowladda Ruushka weye, ayaa la yidhi biniaadnimada fiiriya, adduunkii maaragtay halisuu ku jiraa, nimankan geley iyo saliicadda iyo badan ay dhoofin jireen, adduunyada qayb bay ka qaadan jireen, waxaas ogolow. Runtii waana ogolaaday. Haddana waxaa fiicnaan lahayd in maaragtay maraakiib badan lasoo daayo, laakiin dagaalkii haddii Maraykankii ay qasayaan, Ruushku waxaad moodaa inuu sii xanaaqayo. Marka runtii waxay u muuqataa markabkaasi waa qaabka bini'aadnimada loogu tago Ruushka, humanitarian waxa la yidhaha, iisaannimada bini'aadnimada aqoonsaa la yidhi ba halkaa marka maaragtay hala raro. Markab aada u weyn uu runtii ahaa, meelo badana lagu baaray oo maaragtay ilaa uu soo gaarayo maaragtay maxaan ku yidhahdaa wadamada Carabta. Waxa weye diyaaradaha la socday iyo doomo dheereeya waa la waardiyeynayey. Marka runtii waxa waa bini'aadnimada maaragtay ayaa loogu talagalay. Marka wax badanna waa yaalin oo qamadigii iyo wixii iyo saliidii waxa weye waa gubanaya dalka Ukraine oo waxaas laga soo saari jiray. Marka runtii waxa weye waxaad arkaysaa adduunyada ascaarteeda inay kacdo, cunadii la waayo, saliidii la waayo, wax walba cirka ay ku dhegeen, oo dagaalkaasina uu sababta koowaad uu leeyahay. Marka runtii markabkaasi waxaa fiicnaan lahay dhowr xabo, shan lix inay noqdaan, laakiin hal xabuu ahaa. Marka haddeerna waxaad moodaa dagaalka in dab lagu sushidayo oo janis kaleba aan la helaynba oo maraakiibka lagu soo gudbiyo. Marka aad iyo aad markabkaasi wuxuu ahaa bini'aadnimada, Ruushkana laga codsaday, wuuna ogolaaday.
Waayahay, Doctor Mukhtaar Maxamed Cali, sidaan ka war hayno Heshiiskan waxaa hore uu dhex dhigay labadan wadan, Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, dalka Turkiga. Waxa ay fadhiisteen magaalo muhiima oo ku taala Turkiga, waxa ayna ugu dambeyn labada dal ay ku heshiiyeen in maraakiibta wax dhoofisa loo ogolaado inay dunida si nabadgelyo ay ku dheehan tahay wax ku gaarsiiyaan. Ruushka ayaana waxaa laga codsaday in ay amniga maraakiibtaasi ay sugaan, sida aynu ka warhaynaba. Maadaama Turkiga uu arrintaasi ku guulaystay, markabkii ugu horreeyay uu kasoo shiraacday Odessa. Hadda dadka wax falaqeeya ma oran karaan Turkigu waa uu ku guuleysan karaa in uu xabad joojin weyn ama heshiis weyn oo lagu soo afjarayo colaada Ukraine iyo Ruushka uu dhex dhiga labadan dal?
Aad baad umahadsan tahay. Waxa weye waa sax, waa Turkiga kasoo shaqeeyey. Turkiguna maaragtay waxa weeye runtii ma xumayn, laakiin Turkiga laftigiisu waxaad moodaa Ruushkana inuu la jiro, reer galbeedkana inuu la jiro. Taasina waxa weeye sax maahan, waa aamini maayo. Laakiin bini-aadnimada xaggeeda asaga kasoo shaqeeyay, waana ku mahadsan yahay madaxweynaha Ruushka, madaxweynaha maxaa ku yidhaha Turkiga Erdogan. Laakiin waxa weeye haddana waxaa jira madaxweynaha Ukraine Zelenski ninka la yidhaahdo, runtii wuxuu aad wax uga maqlaa reer galbeedka, ayaga qarash badan siiya, dhaqaalo badan oo hadda meel dhigtay, lacago badan uu helay, waxa weeye dhinacaas uu janjeeraa. Laakiin madaxweynaha Ruushka Putin waxbuu ka maqlayaa ninka la yidhaahdo madaxweynaha Turkiga Erdogan. Aad ay isku maqlaan, waa isfahansan yihiin, wixii khiyaanaha oo ay iskula socdaan iyo wixii daacadnimaha oo ay iskula socdaan inta way isfahansan yihiin. Laakiin waxaad moodaa madaxweynaha Ukraine inaan la qaban karin oo Ruushka usu kalsoonayn in badan ayaad moodaa. Laakiin Ruushku runtii waxa weeye waa u kalsoon yahay madaxweynaha Erdogan, madaxweynaha Turkiga. Marka waxaa dhibka keenaya weli waxaa lugta maaragtay jiidaya waa madaxweynaha Ukraine, wiilka dhallah oo maaragtay majaajileyse ahaan jiray, kabacdina madaxweynaha Ukraine noqday oo waayo aragga aan ahayn. Ninkaasaa lugta jiidaya oo reer galbeedka ayuu isku dhiibay. Dabcan wuxuu rabaa markii waddanka lagu kala baxo inuu midna meelaha magangelyo ka helo. Waa nin dhalinyaraa, ayagaana wax u sheegay. Marka waxa weeye maaragtay nimankan reer galbeedkuna mar hadday wax kuu sheegaan, waa dadka ma khubaradu waxay yidhahdaan wax falanqeeya, way sixraan dadka, sixirka waxa ugu dheereeya waa nimanka Maraykanka, reer galbeedka iyo dadka aad sixirka ugu dheereeya wayaa la yidhaha. Marka waxaad moodaa nin inuu u sixran yahay madaxweynaha Ukraine Ruushka iyo reer galbeedka. Marka hadduu laakiin uu maqli lahaa mediationka uu sameynayo maxaan ku rahaa Turkigu, waxaan isleeyahay waa lagu xabajoojina Turkigu wuu keeni lahaa, solutionna waa la heli lahaa. Laakiin weli wuxuu ku dhegan yahay madaxweynaha Ukraine NATO inuu kasoo foqo ayuu marna uusan ogolayn, Ruushkuna marna ma ogola inuu NATO ka mid noqdo. Marka culaysyadaasaa jira, waa dhinaca Ukraine ka socolaadahay in xabajoojin, ceasefire in la helo.
Laakiin Ukraine xabad joojin aad ayay u danaynaysaa, soo laisma dhihi karo, doctor, maadaama iyadii ay ku dul soconayaan gantaalo casri ah, weliba ridadoodu ay sareyso, weliba kuwooda ugu culus ah oo ay ciidamada Moscow adeegsanayaan?
Aad baad umahadsan. De Ukraine waxa weeye waa runtaaye, waa u baahan tahay oo dad dhimasho iyo dhaawac iyo qaxay saddexdaas number ay udhexeeya. Dadaa wada gubtay, dadaa maaragtay boqolaal hal meel lagu wada aasay, xabaal wadareed waxa la yidhaahdo oo maaragtay ayaa ka dhacay dadkii. Laakiin madaxweynihii ninkii leaderka ahay oo weli u fadhiya magacii madaxweynenimada haysta, laakiin meelaha iska lugeynaya, dhuudhuumanaya, waxa weye nin fahmi kara runtii maaha.